Waa Kofi, waxaan ku suganahay degmada Hodan, gaar ahaan sentarka caasimadda ee Soomaaliya, kilometer 4. Caawa waxaa wadnaa shaqadeena habeenlaha ahayd ee joogtada ahayd ee rinjiyeeta magaalada Muqdisho. Waxaan rabnaa insha Allah magaalada geeska gees inaan gaarsiino rinjiga iyo naleynta caasimadda. Waxaan fariin u dirayaa dhalinyarta Soomaaliyeed, waxaan fariin u dirayaa ganacsatada, waxaan fariin u dirayaa maamulada ee maamulka gobolka Banaadir. Haddii aan ku hormaro dhalinyarta Soomaaliyeed, waxaan leeyahay soo kaca oo nagala qayb qaata shaqadan. Ganacsatadana waxaan leeyahay, haddii aadan ka qayb qaadan karina nadaafadda ama bilic soo celinta magaalada Muqdisho, anagana taageera oo shaqada aan idiin qabano ganacsiyadiina hortiina. Sidoo kale waxaan fariin u dirayaa gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka Banaadir Mungaab, inuu insha Allah shaqooyinka aan wadno oo si joogtaha aan u wadno inuu arki doono oon jawaab ka soo bixin doono. Waxaan rabnaa in ganacsatada aan ku amarto in geedaha ay xirtaan, in ganacsatada aan ku amarto in hortooda ay nadaafadeeyaan. Adaa.